Dhooqada ah wax laga raadiyo oo dadkii haddii ay israaci waayeen.
Waxaa ku weydiinaya Amiirow.
Bal Intii ah.
Waxa kani wax weyn maaha in adeero 50 nin oo Gadabuursi u dhasha ayaa ku filane. Wareerku jid bay u baahan yihiin, rag buu Ilaahay naga dhigay.
War nin kastoo inoo dhasha, ugaas, nin kastoo inoo dhasha aybaa yaa inaga dhalatay, ay aan dhanna u socon.
Kuwa waybaa su'aal baa ku weydiinaya, kuwa waybaa tale loo weydiinaya.
socdana aan jeclayn. Waxa yaana
Ilaan dadku way isbartaane, dadka waxa way lugta u laabantay in tale la weydiiyo maba qababa anugu.
Problemka jira waxa weeyaan dadkeenna dee maxaas tahay hogaaminta u baahan baa ku dhega barjoobo oo noocan liitaay dadkaasay wax u sheegaan oo dadkii uu qofkan liidarkii hogaamin lahaa Bay ka qasaan.
Weydiiyey ugaasow. Ugaas, Waxaan ku weydiiyey amiirkow, amiirka su-aashaan ku weydiiyo, amiirkow.
Soo daynada.
Goorma ayuu, bal waxaad nooga jawaabtaa goorta uu Gadabuursi yeeshay rag hogaana oo halgan gala oo laga hor yimiday oo wax la taaban kara qabtay dee.
Walaal, godkaan ku dhacnay maalintaynu ku dhacaynayba rag baa taagnaa, waxaa shara ka mid yahay oo niman tira ah.
Dee waxaasi waa past tense dee. Waxa haddaan ka hadlaynaa, haddaan wixii aabbayaashee ku mashquulno sooma noqonayno.
Maya.
Qolooyinkii gaalada ahaa ma noqonayne, wixii aabe diintii aabayaashoodun haystay dee. Waxa haddaynu ka hadlaynaa, waxa hadda iminka aniga quseeyo fahayahan ma arkin dee qof hogaamiyo Gadabuursiyo ummadda wax u qabanaya maan arag.
Waxa hadda
Saaqidiin baan arkay dee.
Dee
Saaqidiintana ummadda in lagu sii daayaa waa dembi inaadeer.
Inaadeer dhegayso, inaadeer dhegayso, saaqidiintaa iska dhaafe, innagu rag baynu nahay halkan wada jooge, miyaynaan wax aynu ku heshiin karro oo ina mideeya oo taargada oo aynu ka wada tashanno oo aynu isla riixriixna miyaynaan yeelan karin? Ma yeelan karno, sababtoo ah futadeenna isku wada uraysa.
Wadnaaba haddaan rabnaaba taa Haddaan rabmayna taa haddaaban rabnaaba inaan ka shaqeynaba bacda Rabadaan insha Allah waan ka shaqeynaa aniga hadda iclaaminay.
Dee caqliga noocaasi socon maayo. Dhegayso, shir aan qabanno caqli maaha inaadeer, shir aan qabanno.
Dee shir Dee shir baan qabanaynaayo, eeg, shir waxaan u qabanaynaa inaan hoggaanka noqdaan rabaa anigu, oon shir qabto oon hoggaanka noqdo si aan wax u qabto dee. Ma sugi kara adiga iyo Cali Baxar ini sugi maayo baraad.
Inaadeer
I need inaan shir qabto oon hogaamiye noqdo oon halgamo oon qofka ka qaado lacag, dagaalna aan galaan rabaa anigu.
Shir horta
Mar rabada inaan ku sugo adiga iyo Cali Baxar, maxaad samaynay?
Way bonso.
Xala dee kuma sugayo dee.
J'ai juste un billet de 20.
Waad saaqideen dee inaan
Ouais.
Est-ce que jusqu'à Villars-sur-Église, ça va?
waad saaqideen adiga iyo Cali Baxar ba waad saaqideen. Waa inaan xashiishka inagu daraniyo runta inaan ka hadlaa.
C'est bon? Merci.
Faahiyow, faahiyow, taan kuu sheegayaan ku leeyahay, nin walba kaba la eg inuu ka freesaysa tuu xidhan kara maahay, tu kale inuu iska sheegto yidhahdo.
Dee waaye, haddaad eeg fiiri, laba midunbaa meesha taallaa.
May mid baan dhegeyso.
Idinku maamul baad madax ka noqoteen, eeg fiiri, eeg waynu kala duwanay.
Anigu madax kama ihi horta aniga dahaynabin.
Idinku maamul baad madax ka noqoteen.
Eeg waxaga waa nabad dee inaad
Mayana dee mayana ka soo qaad Awdal State ka soo bilow ilaa tay soo bilaamaysa mada wasiir baad ka ahayd oo system baad ku jirteen, maxaad qabateen?
Sorry, Ça va? Aniga haynabin, waxaasi waa dhaqanka Gadabuursiga inadeero dhegeyso, waxaad ka hadlaysaa waa
Waan xisaabinaynaa dee.
War meel dhegeysta Eeg hadda waxa muhiima eeg dhegeysta inaad yaraata ku dar eeg hadda maya eeg tagtadu waa tagto wixii tegey way
dhaqanka Gadabuursi. Waxaagu waa dhaqan Gadabuursi, run baan ku sheegaya, waa waxa aan diidanahay anigu. Waxaad ka waxaad ka hadlaysaa anigu Cali Baxarna lama socon. Dhegeyso. May horta ukaadi, ugaas, ugaas ii kaadi, ugaas inaad iri kaadi. Anigu Cali Baxarna lama socdo, weligayna lamaan hadal. Nageeyana wakti aanu ku dilaynay nin Hargeysa tegayey raggii ka shaqeeyey baan ahaa, dabadeedna wax shaqoo naga dhexaysaa ma jirto. Laakiinse anigu waxaan ahay shakhsi u taagan danta Gadabuursi u taagan baan ahay. Soo karta ma Awdal Statena waxaan u arkaa sumadayda. Haddaad adu aragto miduu Cali Baxar leeyahay ama Nageeye leeyahay, anigu Awdal State waxaan u arkaa sumadayda iyo taada, adiga laftaada taadaan u arkaa. Soo karta ma saa darteed dhegayso, haddaad rabto adigu leader inaad noqoto, anigu waan ku support garayni, bal laakiinse caqliyadda aad ku socoto wax iga qaada anigana i dhegayso oo ii joogso. Haddaad afka taagto oo tirahda tayda uunbaa soconaysa, dee ka noqon maysid. Aniguna waan noqonaya markaa, aniguna leader baan noqonaya, mid ku garab ordaan noqonaya. Caqliyadda saliimkana waxay dhigaysaa dadku raggu inay is dhegaystaan.
Anigu waxaan rabaa ninka la idhaahdo, eeg amiirkow, waxaan u bixiyey inaanu shir qabanaan rabnaa samarka. Bal halkaa eeg, Gadabuursi iskugu yeedhno, kadibna halkaa ku iclaamino madax Gadabuursi oo dhalinyaro ah, kadibna aanu isticmaalno aragtida odhanaysa 90 cisho we have to fight, dhaqaalana la bixiyo. Anagu operationkaasaan rabnaa inaan fulino.
Waxaan rabnaa ugu yaraan 1500 oo wiil inaan hubkooga iyo saanadooda military aanu gacanta ka gelino, aan hogaamino oonu ku dagaalanno, kadibna Gadabuursiga kale marka dambena soo raaca. Annaga yoolkayga waa yoolkaa. Eeg, waa in la fahmo, ma rabno inaanu sugno qof dambe oo Ilaahay abuuray oo insaan oo Gadabuursiya oo qadiyado kale aaminsan. Qofka Awdal State baan aaminsanahay markaan nagu leh, waxaan u aragnaa nin SNM u shaqeeya. Anigu iminkaa shakhsiyan Cabdikariin ahaan, qofka Awdal State aaminsan waxaan u aqaanaa qof Awdal State u shaqeeya SNM. Sabab waan soo arkay dee, indhahaygaan ku soo arkay dee. Sabab indhahayga waxaan ugu soo arkay gandihii Gadabuursiga guriga ugaaska joogaan anigu la 38 oday oo Gadabuursi oo gendaha ugaaska oo guriga ugaaska joogaan anu la fadhiistayna barkhadkiitaano ah oon ku kari waaye Cali Baxar iyo Obsiye iyo Cabdirashiid Ugaasba.
À l'église
Waxa wanaagsan in la kala saaro. Eeg hadda, waxaan waa organisation, waa group. Anigu imika shaksi baan ahay, laakiin Awdal State of Somalia in la helo waan taageersanahay. Marka in la kala saaray noqonaysaa, faaye.
Dee haa, dee mayna magaca iyo kumale. Eeg, iyo ku magaca male. Eeg, iyo ku magac. Eeg, fiiri, aan isfahanno.
Caawad hadal
Aan isfahanno. Maamulada Awdal Stateyada kuwa sheegta ee Awdal State of Movement iyo Cali Baxar ay hogaamiyaan iyo kuwa Inamaasheeye iyo Nigeeye iyo waxa Awdal State la yidhaahdoo dhan, maamuladaasoo dhan ragga ka shaqeeya, all of them SNM bay u shaqeeyaan. Dhammaantood SNM bay u shaqeeyaan. Madaxdooda iyo shaqaalahooguba waa wada SNM bay u shaqeeyaan, Jabuutina way u shaqeeyaan, all of them. Ani waxaan aaminsanay dambiilayaal ummadda Gadabuursi inay yihiin. Maxaa caddaynaa? Waxaa caddaynaa waxay diideen inay u sameeyaan garab military. War ummad rabta inay dhulkooga maamul goboleed ka samaysato garab military iska diiday waa tuugo leen. Anagu warkayga waa caddaan inaadeer, waxayga waa xalaal baa la qashaa duhur, maaha wax been iyo huuhaaya. Waayo hadday nimankani ay yihiin niman u daacada qadiyadda oo ay rabaan halgan inay galaan, aniga suurar iimay soo xidheen dixda Harawey inamada Gadabuursi ciidanka ah ka qori lahaayeen, kadibna inamada Gadabuursi bay hubayn lahaayeen, kadibna degmada Boorama ugu weyna degmada Boorama la geli lahaa. Waryaa, duhur cad baa degmada Boorama lagu kala bixi lahaa. Sabab baa loo habranaya, sabab baa loo samayn laayahay, sabab baa laysku nasakhayaa. Maxaa Muqdisho laga doonay? Maxaa Addis Ababa laga fadhiyey? Haddaanan ummaddan la xoreynayn, ninkan dhulkiisa xoreeya baa ummadda kale wax weydiistaa. Waa nin aanan dhulkiisii xabad rasaasa aanad ka ridin oo hal askari aanan haysan, aniga ii noqon maayo hogaamiye. Habeenkii xalow tegin.
Ana waxaan weydiinayaa rag waxa wanaagsan.
Ugaas, inaad dhammayso horta bal fayo.
Eeg, qodobka aynu rabnaa waxa weeye.
Hay nimanka kale
Haya, sheekada ha dheerin dee horta, inoo yar gaagaabiyo, aniga kolbood iga soo dhex galaysa, adigu bal dhammayso.
Mayana, haa, maya, waan kugu soo celin, adaan kugu soo celin. Eeg, iminka qolka waxay nala fadhiya Gaaraa Wadhiila, ninka la yidhahda inaad aqoon u leedihiin ma aqaano, waa nin Yurub jooga, dhalinyarta isbedelo doonka Gadabuursi ayuu guddoomiye u yahay. Ninkan Gaara Wadhiile qolka fadhiya, isagana mayga waanu siinaynaa. Annaga waxaanu rabnaa inaanu shir iclaamino, shirkaa aanu madax Gadabuursi ka soo saarno oo dhalinyaro ah. Hadafka iyo ujeedada ay leeyihiinna waxa weeye waa liberation of Awdal, waa Awdal in la xoreeyo. Xitaa maaha ujeedadoodu inay noqdaan madax oo ay dalka iyo maamulka ay madaxweyneyaal ka noqdaan. Gobolka waa in la xoreeyo. Qadiyadaasaan annagu ka shaqaynaynaa bes, wax kale oon ka shaqaynaynay ma jirto. Ninkii taa nagala shaqaynayna welcome baan leenahay. Waxaan u bixinay erabixinta ah dhiiggaaga oo ah inaad askari noqoto ama 5000 ubaad bixinaysaa weyn. Annaga waxayga waa noo qorshaysan yahay, waa 1000 bilowga ah. Qorshahaas iminkaan qornaa, dadka waan diiwaan gashanaa, waan list garaynaa. Ajendahan ugu talagalnay waxa weeye $5 million inaanu ku samayno operationkaasi. Sidaan u samaynayno iyo qaabkaan u samaynaynana waxaa iskale military baa iskale. Arrimaha militariguna secret bay u ahaanayeen guddida militariga iyo amniga iyo saraakiisha Gadabuursi. Laakiinse annaga waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye dhaqaalihii iyo iskudubaridkii iyo maamulkii iyo barnaamijkii. Arrintaasaan annagu isku diyaarinay. Inaad ninka mastadugniyarow cid kale oon wax ka dhegaysanayno wax noo sheegaysaay oo fikir, cidda fikirkan qofkuba hadduu na aaminsan yahay waa inuu nagu aaminsan yahay dagaal bes. Laakiinse qofka noola yimaada sheeko kaloo ah siyaasad iyo halkan iyo meeshan iyo waxan iyo waxaan dhahaynaa no, war naga raali noqo, war Ilaahaga ma taqaanaa, war qof islaama ma taqaana, war naga raali noqo. Ciddaa doon orod la shaqee cidda kaleed rabto bes. Annaga waxaan rabnaa keliya ciddii nagala shaqaynaysa sidii ciidan loo sameyn lahaa, hubna noo iibsan lahaa. Inaadeer, qadiyadaasaan ku soconnaa, amiirkow.
Horta waad mahadsan tahay, laakiinse mid un baan rabaa inaan kaga jawaabo oo ah ta ah Awdal State dadka u shaqeeya ee SNM bay u shaqeeyaan waa iska ere xaasid weeyaan, waa afkii reer Boorama, mana aha wax macquula.
Mid kalena ho. Tan shir baan qabananaa aad leedahay oo dad baynu diiwaan gashananaa, weli maad qaan gaarin oo dee tolkaa ma taqaanid baan malinayaa, aqoon badan tolkaa uma lihid. Arrimaha militariga iyo xabad in la ridaayey waa go'aanka cid kasta oo danaynaysa mustaqbalka Awdal. Cid kasta oo danaynaysa go'aankiisu waa xabad in la rido. Hadday aragtida aad doonaysaay xabad in la rida ay tahay, uma baahna shir iyo guddi la dhiso, uma baahna. Guddi la dhiso way u baahan tahay oo waxa lagu dhisi karaa halkan qol inagoo sidaas isku nimid amaase ee mareega isku nimid baynu furi karnaa dood waa inagoo mareega isku nimid amaase shir isku nimid baynu iyaynu magacaabi karnaa guddi, bal laakiinse uma baahna dance iyo niike iyo meel heblayaha la isugu yimaado, waayo ninka damiirka leh ee Gadabuursi inuu xishoodo ayay ahayd waktiga uu marayo inuu shirar iyo niika qabsadaay. Waktigii ay ninka raggaa kusoo dhacaysay maaha. D'accord.
Juste ici à droite. L'église, c'est juste là.
C'est pas là?
Ouais, juste là.
D'accord. Waqtiga, bonne soirée, monsieur.
Merci beaucoup, bonne soirée.
Waqtigii ay kusoo dhacaysay ninka ragga ama, okay, merci. Ninka ragga goorta ay kusoo dhacaysay maaha inuu niika qabsado, uu ka fikira niiko iyo shir. Waxay ahayd waqtigii uu ka fikiri lahaa mataqaanaa xabad iyo halka ugu dhow uu mataqaanaa qori ka qaadan karo. Tolkeen waa diyaar. Anu khuraafaadka Gadabuursi aaminsan yihiin ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay Gadabuursi inuu hub iyo ragba buuxo, laakiinse ay u baahan tahay un talo keliya, talo keliya ay u baahan tahay. Kuwale maanta shir baan qabanaynaa eed ka mid tahayna, waxaan aaminsanahay inay tahay mashruuc loo soo dhiibay oy mataqaanaa hoole iyo u soo dhiibeen mataqaanaa tuugtii joogtay degaankeennu. Haddadan lafteedaba caydan ka socotay maalmahan dhoweyd TikToka waa wax loo soo dhiibay, maaha waxay dhallinyarteennu caqligooga ka keeneen, maaha wax garashadooda ka yimid. 100% millions baa halkan dhex jooga ay SNM soo dirsatay oo mishaar ku qaata, weliba salary ku qaata ayaa meesha jooga. Kuwa ka shaqaynaya waqti xaadirkan aan joogno, iyadoo loo baahan yahay dadka in laisku keeno, dhaqaale laga qaado, la baxo loo baahan yahay, le shir baanu qabanaynaan, waxaan aaminsanahay inay kuwa mishaarka qaataa lamid yihiin oo iyaga laftooda Caqabad in looga dhigo.
Mandate baan rabnaa. Mandate baad noo diiday.
Bay horta yar dhegeyso.
Mandate baan rabnaa.
Horta bal yar dhegeyso. Yar dhegeyso.
Shirka waxaan u qabanaynaa waa mandate. Mandate baad noo diidantahay.
Horeedhe, qofkii hadlaaba xalka ha raaciyo.
Dee walaal, horta yar sugoda. Horta anigu waan ku dhegaysanayay wax kastood ku hadasho.
Su'aasha ka jawaab meena, su'aasha ka jawaab.
May dhegeyso, wax kastood ku hadasho anigu waan ku dhegaysanay.
Mee su'aasha ka jawaab.
Miyaanad sabir lahayn adigu? Miyaanad sabir lahayn adigu?
Waxaan leeyahay su'aasha ka jawaab.
Nahay macnaha waa inuu qofku waa inuu raacin kara sababta reasonkii
Wax kasta ood ka hadlayso anigu waan ku dhegaysanayay. Waad caytamaysay, waan ku dhegaysanayay. Iyo dhegeyso.
Su'aashaana iiga jawaab. Mayna warcay maaha, su'aasha iiga jawaab. Waxaan ku dhahay, anagu shirka waxaan u qabanaa mandate inaan
Mandate waynu u baahannahay, yes. I dhegeyso, mandate waynu u baahannahay, yes, waynu u baahannahay mandate, waanan samayn karraa baan ku idhi. Inagoona niikin baynu intaynu isku nimaadno ismagacaabi karraa oon saddex qof ama 10 qof magacaaban karraa. Waynu awoodnaa taa. Inogamana baahna niika iyo dala la tego, inoogama baahna kharash inay naga baxdo. Kharashta inaga baxaysa shir iyo niiko waxaynu u baahannahay, adeeroo, xabad baynu siisanaynaa, xabad ayaynu siisanaynaa. Dadkeennuna way hubaysan yihiin, kuweenna hubaysan baynu soo kicinaa tolkeen.